Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka adduunyadana fiirsadan, maylanaha ka dhawaada barnaamijka Wahadweeled. Barnaamijka Wahadweeled walbadan xambaarsan yihiin sidiisanba hordhaan majlisooyin kale ama fadhiyada kale aysan unku fiirsataan. Meeloon hasin ku duubahayna masaasin kula dowhahayna maybu ahaa Baydhabo, gobolka Bay, khaasatan belediyey Baydhabo, weliba beerta Baydhabo. Hatan anuu Abdillahi Sheekh Isaaq la dareersiyahay sheegeedan Sheekh Saciid Ilaahay ku abaalmariya ee barnaamijka hanin diyaari waanu sunay la dareersiyahay. Taariikhda geeka maybu ahaa 4-tii Abriil 2021, hijiradana ka beeganta 21 Shacbaan 1442. Barnaamijkii maynin maraay fidhagun ama majliskun ku horeey ibeereyla ku sheekay jamaacadii Baareer, inkastoo meel hatanka dambeyti ama la maraay hayti dagaalkii oo jamaacadaas ay laka ibi sheegeedan ha ka dhawow barnaamijka Wahadweeled.
Hadhow, eedeeda mahadsanta.
May galaane markun barnaamijka si toosaan gala doonnay, may ku bilaawana meeli shalaynin roogi oo hayti ibeereyta meeliya ka jabti ama dagaalkii ka qobsaday kubacda maydhi seena hatana jamaacadii ha ka aasaasantay wala tafadal sheegeedan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqada geeka may ka saabsantaa jamaacadii Baardheer. Ma ku gudubnay imaaradii Baardheer. Mana madii af Carabiga ka hadlo may farqin dhahay imaara iyo jamaaca farqin dhahay. Imaarada xukun itala haysado oo weliba awood isticmaalaan, military isticmaalayaan. Anaa qaabkooda dadka xukuma koraan marmar xishmad i derje i sharci ilaalin dadka xukuma koraan. Marna lanka askar baga lanka dooji diidi hiri kor maxkamaday kor walaal wala maxkamadaha saartona fulay kor. Xilligaas markuu yaa awood islahayn imaare la raay 60 sano hoogo hayd. Yani la ku bilaabo 1776 ilaa 1832 yaa may haytay Baardheere imaaro haytay. 32-dii markii dagaalka ka jabeen, 1832-dii ka jeed 1900 ilan faahnay, 1832-dii waa horaantii qarniga 19aad ee miilaadiga waaye. Iyo magaalada may nagatay maadaama la gubi 20 sano mahjuura haytay, meel cidla lamban roog. 32 haddii aad 20 sano ka darta mayseedase 52 maysees ma qiyaastii markan 1852-dii waa niski ko niski lamaad bilaawgii qarnigii 19aad, yani النصف الثاني من القرن التاسع عشر. Mana qarniga markii aad qiyaasata faas meel shal iibsaday wala eraw cuquud. Cuquudku waa 10-ka sano waay caqdiga, halka caqdi waa 10 sano. Waxyaaba meele af Ingiriiska lagu karo decade lagu karo waay, Carabta cuquud eraas kubacdiina rubac afart rubac ka koobanyi min 25 sano ama saddex thuluth oo min 38 sano ilaa manes anas saasa lan iibsada. Marka qarniga 19aad xillidaas yalankii dagaalka ku badbaaday aw shamadeedan keero Manuur Mugaawla waagaas dhalinyaraha iyo walhabaradii Muqdisho saadii, Xijaaza saadii, bilaadul Carab walha ka baradii, ha cilmi baradii. Lankaasaha naga lankaas ya jamaacadii dib an asaasay magaalada ha noolay wala mushtajar in isku weeri shiro qabday. Shirkaas maha ku batay in Baareer dib la noolay bela diini nagada, ismarkaasna isku ka tanaasulaan, yani xukunkii haay siyaasiga iyo militariga isku ka tanaasulaan oo nagadan jamaaca diini ee dacwada islaamka fidiyaas, diintina dadbaraas, walay khayr samafal iyo samaan ka shaqeeyasa iyo gudaajina sharciga iska maamulaas iyo go'aansadan. Sheegan karo jamaacadaas asaasi muddo fara badan roogi ilaa asaasiyaadii magaalada magdamada meel istiraatiiji hore lan deganay baa haytay camiranti markiiba magaalada fayle isku nagati. Awshamada karow eelay waa nasabhaan sheekhana Sheekh Abubakar Cabdiraxiin baa firshii gale. Sheekh Abubakar Sheekh Cabdiraxiin Oo meel la Sheekh Abubakar Cabdiraxiin Axmed Sheekh Ibraahim Sheekh Madeedan Keerow Manuur Mugaawliye la raa. Aw Sheekh Madeedan Keerow markii dhimadaay ma eray xilkun lan oday muhiim aan kooy doono eray si ku meel gaar ah meelanka dhiibay kuriisu dhalay oo la raw Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Madeedan Keerow. Marka abaar qiyaas meel eray aw Sheekh Madeedan Keerow may geeriyooday 1222 hijrida oo ka toos yani afwan aw Sheekh Madeedan Keerow Manuur Mugaawle may dhimaday qiyaas ahaan yani waa bitaxdiidaas aw Sheekh Hiro hayn guuri budaya qiyaas usoo raylay ma qiyaas rasmi war sax ah waay may laha guuriyay aw Sheekh Hiro. Aw Sheekh Hiro nafsadiisa may aha farcaankii aw Sheekh Madeedan Keerow Manuur Mugaawle. Aw Sheekh Hiro may la reeyay Sheekh Axmed Muumin Sheekh Maxamed Eedan Keerow la reeyay nafsadiisa waa lanki imaamka jamaacada aan la kulmi waaye yani aan la kulmay 1992 xilka la wareegay markii Sheekh Mursal la dilay kooy lankaasa aan may la kulmay 2011 Baareer kala kulmay. Waxyaabaha yaabka lamay kumid ah weliba maalintan la kulmay ma haytay maalintii Cornel Gaddafi la dilay haytay yaga toosant maalin Arbaa haytay Cornel Gaddafi taasa ka togna gee allaale gee Cornel Gaddafi la dilay kulay lanki taaradaas Gaddafi annaga taaradaas hele taaradaas sheekh la kulmay iyada in ka warramay ilaahay hata dhimad badalo dhimad sheekh Allah yarxama. Markan sheeg Madeedan Keero Manuur Mugaawil oo mu'asiska lamaad 1297 hijrida oo ka toosan 1880 ya dhimaday la may koy ariishay la raw Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Madeedan Keero lama sin lay roogi. Kubacd markuu sheekha la sugaay oo de kolay wadaadka inuusan la balansanaay iyo in kale meel ara isa kale moojin kule culimada iyo isku warqabtay magaaladan Daafeed la rabo meel are Baareer sida tooki xoojiyay la are webiga ogdaa boholo oo biyaha ka dareen rawaafid yaraas Carabta webigun biyo jeesan yerin meel kale roob dhowr waadi biyo isheene biyo xoogaysaa. Marka waa kaalinta labaad may xoojiyay la ray lanka la raw aw Sheekh Du Usmaano yakoy. Aw Sheekh Du Usmaano may noqday imaamka saddexaad ee jamaacada ya nagday waqtiga jamaacada markii la kooy. Aw Sheekh Du Usmaano oo dhimaday qiyaastii yani 1900 likisay ya dhimaday la aw Sheekh Du Usmaano may isku fac ahaayena isku mar walba baradeenaha aw Sheekh Mad aw Sheekh Hasan Fogo Jawaari ka duugan dariiqada Axmediyada dadkii oonatay meel raay ijaazadii hagaadii ahaayeen, laakiin dad fuqaha waa isku haayeen. Gaaraan Sheekh Abdi Usmaan isna fuqaha waa isku alwirde fidis markaa gaadi maayo la isku fuqaha u ahay cilmiga akhri caalim alfiqhi shaafici jaliilka u ahay. Sheekh Abdi Usmaan oo farcan iyo tubanyin مثلا ما لك حاسس رابي لو حاسس سدانا sheekh mar uu dhimaday jira oo la raw Sheekh Zayla madrasadan Baydoa Model School may ku hay maamul muddo dheer macallin ku 40 sano iyo waxbarashada Soomaaliya ka jiray lankaas waa sheekhan adargaas waa lama kuntum sideed la kulmay ani yani Sheekh Zayla amal rey Sheekh Zayla Sheekh Abdurrazzaq Sheekh Zayla Sheekh Abdurrazzaq Sheekh Abdul Usmaan la rey 40 sano waxbarashada Soomaaliya ka jiray.
Maasha Allah.
Mar dhow dhimada dawla mashaakil siyaasa arlaada madad ye lan sheegan maayo.
Haskiiga.
Haskiigan markan sheekhan oban eh Sheekh Abdul Usmaan ka dad kale far badan rooga Rab Sheekh Abdul Usmaan arlaada tubanyin saasoo kale Sheekh Abdul Usmaan markii dhimaday mar lamaad sheekhi muasiska Erishay koy Sheekh Ibrahim Sheekh Madeedan Keero koy. Marka Sheekh Abdi Usmaanow daafyada koy irdhu yani barbaara koley shanta caleemado qabiilshii waan irdhi ka ale wal ogaa doonaa dadka dhan ba og yani shanta caleemood Hubeer iyo Jambaluul Barbaara iyo natay irdhe hiifmugi maaha.
Caleemo.
Shanta caleemo ma isbaysiga hatala suubiyada asal ahaan shanta caleemood way caleem ha ku hadleen khamsa waraqaad ma eh Xasan Maki ilaahay ku dhaaf dadka waayeel hadma doon seedo Ha ku soo fadaa jaanis inay hayna. Reer Daafeed ahay shanta caleemood hata la era waqtul xaadir kuna isbahaysigan hata collection kun hata iya kumid ahay waana irdhihay wa ilaa barbaarihay labadan layto ku ii jambaluna mahayn, hubeerna mahayn, hiifmuguna mahayn, labadaas to kumid ah waa irdhida kaale. Ogow markun Baareer reer Daafeed sida tooki xoojiye garadaad markii koowaad wadaadka asaasi Baareer asalji asaasi aw Sheekh Ibrahim Xasan Yibrow jambalulahay reer Baardheere yahay, reer Daafeed ahay waa masjidkooda lanka lamaadood sid magaaji dad badan reer Daafeed ku tabana Baareer hadegan yana mahayanaha aw Sheekh Ismaanu ku ahay aw Sheekh Islam Mubaarak aw ahay eed cilmiga xillijii may buaha jamaacada waa xagga tacliinta may ku deertay meel inka dambayta ku deertay. Sheekh Ismaan ka dhimaday may koy Sheekh Ibrahim Sheekh Keero iyo koy siyaasina taqriiban roogi ma ku badanayn 1910 kisay badhimaday lisina yaa laga dooday ama siyaasi celcelis ahaan kubacda Sheekh Ibrahim dhalinyarnimo ka dhimaday waa Sheekh Abubakar Cabdiraxiim hatole bakin sheegay Abuujigdash Abubakar usub lere sheekh hatan in roga muxadith jaliil aw xamar roga awshi Cabdiraxiim lere Abuuji Axmed lere Axmedkaas awshiya Sheekh Ibrahim Sheekh Keero kow kubacda may kooyahe lanke faxligahay libeekahaye kooy ee leerahay shaala maalamuuday lan sehlan mahayna 30 sani ul amranahay ogdaa ma iska darsaday faqiih oo jaamacagan casharka akriyanay cilmiga akriya ilaa fuqahada fiqh shaaficiga akriya ismarkaasna ulul amri jamaacada ku yahay jamaacada marka madrasa in qabyaalad badan malahan shaala maclamuudi hat garo markaas walow sheegadan karo farcan in badan yihiin hatan ishaare la isku haytay doorasho la haytay may ma ka dhisanayn cunsur qabali ah marna weli hor ma ka dhisanayn.
Maadaama jamaaca la United dadna saadila
jamaaca dadna soo haytay oo diin in iska kooyahay oo shacal macalin muudey taqriiban way roogayeen 30 sano oo kale roogay ma hadeeri la reey 1940 ilaa madii dhimaday. Kubacda may kooyay aw sheegmad Yuusuf sheegmadeedan ka hero
wadaadkii hore
wadaadkii hore asaas ya kooy aw sheegmad Yuusuf 20 sano rooglan ee libe waa lan libe inta badan karji hindhooji dolan hindhooji lanki isgalan ee hindhoo ya kifiidna erjeleer lanki hindhooji iska toosi markii bal lagu argay yegi shangol ka dooday dogo dooha kanaga isu fiiriye jir goy ku dhiye jir batta ku er aw guraaji waa ila raayba gisa macruuf ma halinkan waa baridi aan kana hubiyer usun ko khair doran ahay sheekh markuu lan oona tay khaariqul caada ila wahay karaamad dhuli badan lahay raay lan faqiih baaric wahay aw sheekh madeedan keerow aw sheekh mad Yusuf sheekh madeedan keerow isa sheekhana markuu miisaanka Sheekh Abubakar Abdurrahim miisaanka aw sheekh madi Sheekh Abubakar Abdurrahim oo geeka nin nool muhaddithkan muhaddith jeyl caalim faqiih lugawi ays meel ray batulay sheekh mad Yusuf al hadhowanay markaas kooyahayn oo sheekh mad Yusuf may dhimaday 1961 dhimaday oo ka toosan 1381. Markaan hadhow tada aniba may dhaladay hadda kiila hadalo 1390kii bili tumi lamaad afar Hijrida oo ka toosan 28-kii Abriil, 28-kii Febraayo dheh bili lamaad Febraayo meera 1971 sanadka oo hijriga iyo miilaadiga markaas may ziyaado nagday.
hijrida. Hijri.
Hijriga markuu lankii deeseedan wiinan fado miilaadiga ka tirsan Roma hijriyo dadawaay kubacda sheekh markii dhimaday may koy Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cali Macalin Muudey koy hatan oo Sheekh Cali Muudey hor arishi Sheekh Cali Macalin Muudey koy Sheekh Cali Muudey jiroole yahay inta badan howlo jameen xil saaray Sheekh Cabdiraxmaan Irdhe Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ibrahim Maalan caalamka la 50 sano fiqiga agray masaajidka Baardheere bacdijiiba yani burbur kun laha ku tabi lankaasa iyo meel raay in khaadimi jire howlo oo wilaayada iyo darsiga bu usul badan iska hay Kubacda gariha adeegsaada kasaasi Cabdilcasiis Macalin Macalin Mudey madaayna 1969-kii iyo dhimade. Kubacda may kooyay Sheekh Mursal Macalan Aliyow Yuusuf Sheekh Madeedan Keero aan la rakooy ee leeyahay saad fahmaas ilaa 1418 hijriyada oo ka toosan 1992 la dili aw Sheekh Mursal. Markan meelan oo kubacda oo Sheekh Mursal markii la dilay may kooyaha oo Sheekh Hirow kooy. Sheekh Hirow xilligii markan jamaacada ma isku haytay, isku musame isku haytay. Allah dagaal sukeeydi baareer burburti, jamaacada shal qaxdi, Allah fasaad badan adhiidi. Sheekh baat mooryaanga dili dadkan oo leero Sheekh Mursal, yani gibroji lahan dhihi lahaa soo gibroji difaaco ya walbadan kale wal sheeg, laakiin kale sababtanka badan soo cirdiji difaaco la dili, mooryaanga dili. Marka sheekhaas indhamadi markan jamaacada jamaacnimo ku bati musame isku hayt ilaa had marka isin haangya isku jarta maayo meel ara jamaacada xoog badanayd ma leh. Intaas may ku eraane silsiladii culummada oo hamarti jamaacadaas Baareer. Jamaacada Baareer markaan guud ahaan markii hiikal iyo idaariga unu ku hadalna, madaxdii arga diinilka doorday, cilmilka doorday, ma nasab may fiiriyaan, laakiin hal mara qalad iyo leere xilligan kooyay ee uu Sheekh Mursal kooyay, ee uu Sheekh Mursal kooyay. Markaan meelan uu Sheekh Mursal xilliga kooyay isha Cabdilcasiis Sheekh Cali Macalin Muudi kulley tasxiix kale aan baahdaas, yani 69-kii yaa walyar shake ku qaba. Limaada Sheekh Mursal may kooyi faday kulley inkastoo hanshida uu Sheekh Hiro haysi eta kulley xilligii Maxamed Siyaad xilligii in iskooy waliba sanooyinka hore baato si kas baato dowladda murun badan adhi dowladda heliisidii murun jo goobta jiitimi Sheekh Cabdiraxmaan Irle oonatay wilaayada la dhiibi fadaay Sheekh Mursal usuun may la raay fadaay asbaabo jaran daraadii. Liawali mara jamaacadan taariikhdii intii hajartay wal khilaaf siyaasi laka argo hayt waana yani baaw hayt calaam faylamaan khilaafkaasi khilaafka ugu dambeeyay Sheekh Mursal ugu dambeeyay jamaacada hore daciiftay. Geed kasta oo weyn wala dumi fadi hoos yaalana, laakiin guud ahaan simada calaamada muuqata jamaacada nidaam qabali ku dheerayti iyada meel raay inas xukumaasi ilaa jawaari jirtay qabiil ma lahayn ee jamaacada ah ee doogahay maamulaha may ka koobnaaytay shuuradii golaha je barlamaanka may ka koobnaay li firqa la era lita firqa la era ka koobnaay litaas firqa usuul qabaa'il yalla ka salay. Firqadan ka weyn may la raay firqa eele la raay qiible jeeda firqada mana meel jeeda hata waa eray bixin cilmiyada suubsadan ha qiible la jeeda. Firqada labaad may la raay firqa daafat yalla raay waa nimanka daafat ku kooyogta fiira lan Sheekh Cabdiraxmaan Irdhe butaaciga saddexaad ah. Firqada saddexaad may la raay firqa hiraab wal allo walaagi hawiye ah ama samaalad ba ah af maxaa tiri ka hadal iska jeey may la raay firqa hiraaba la raay. Firqada afaraad may la raay firqa daarood ya la raay. Firqada shanaad may la raay firqa reer dumaal. Reer dumaal meeliyadan ka badanaya waana jamaacadan iyadan galeen. Firqada lixaad may la raay waa firqa furungaduud. Furungaduud meel ka jeeda liisaan iyo hareen iyo maaliweyne iyo wali qabaa'il meelo dega oo natay siyeedkan badan wali kale mulxaqaad iyo haraha yaa meel ka dareema kulli taas firqiga koobnayd. Firqi kasta ra'iis yaa lahayd litaas lan yamay yani go'aanka masiiriga la qaadaay imaamka jamaacadda. Arkaas firqadu markuun wali samaale dhan hiraaba la keer qaabka la sameeyo firqa daarado la keer marka marxaan haaday owlahan haaday yani ogaadan kala kor ahaaday yani nooc kasta haaday haddii mar daaroday daarad koon firqa daarada gida Hiraaba la eraay.
intiba daaradka koon heewiga koon hiraab. Wala era ilaa al'aan ku margaduudan leeba meelo kushana taabe.
Masaas meelaha kuwa maca daalika anagoo dadku hargaan dhul adable deganyada dharshay dhusug ma leh hor dhusug hor may gordo.
Kargaduud.
Markuu kargaduud meelaha koyt markan qaabkaas ahaaytay jamaacada. Markan waxyaabaha ee ku guuleysatay may kumid ahaaytay afar walhaad ee ku guuleysatay. Kow, cunsurka qabaliga iyo baabi'ido dadka walaalnimo diineed in iska sheento. Labo, May kale ka guuleysatay in yamay la raay musaalaxaadka caamka way qaato deegaankaas wali fasaada jara can tariiqi dacwa ila Allah walamru bilmacruuf wanahyi can almunkar iyo ka reebta. Sidi in meel raay ku qayb qaadata yani oo walaanka dorun iyo ka guuleysatay kuma tahay in mujtamacaga baari la degaa leeyahay diyaari in mujtamac kafaal qaado dulaabul cilmiga, dadka wax cilmiga yani talaamiidda cilmiga barado min kulli fajin camiiqin ku kooyan, meel kas ku kooyan iyo tacalugaayan iyadoo joog ka jili jareen ka noolayaay caraba deganayd ganacsiga haysatay, yani ummado badan ka isku kooyeen. Yani magaalo ma haytay isgoobasa xadaarad leh iyadan qurux badan, webi ka taala, dhul caafimaad leh, gowraare gabiibe, yani baareer mana jamay webi maras laga dhudhuubay ganiiglan kaale waan dhul onatay meel araay saas ah iyadan qiimo badan ka taala, yani laansha angar sooban iyadan qiimo badan ma ka wareegsana adablaaga onatay adablaaga wiinga ka wareegsan mudan shiro meel ku taal muumad dhowro aan ku dheerayn, Jawaari aan ku dheerayn, waa jamaacada ka tirsan neebse aan ku dheerayn, sharo il orbow, yani saasoo kale meel araay adablaagan la ero meel xaymi albaat shangolow may kale aan tugu jaraha, yani ilaan adablaan kale sun weel beelal iyo weel ero iyo weel yani warsaam la ero dhul ku dhul daaqi iyadan qurux badan iyo buuraley onatay hadaba burbur ilaa intii la degi karo xoolo jirta degaasa unuba degi jirnay bakal bilir iyo buur sagaar dheero iyo barku dhobley dhulkaasa ka taala. Dhul kale ma jirta yani shaloolin ah masale jid masale duur la ray iyo dugaag badan la duur iyo afarta kale ku wareegsan, laakiin webigii gedigaas sun dhulkii gediga yani saranley ilaa meel raay yaan dhul onatay tacab markuu waraab iyo roonatay webib iyo roob is haysato hayti qaabka awaamirta la bii jiray baa ku guuleysan in dadka tacabsho ka noolada dhul isku gaajahay xaqiiqatan dhul iidanka dheriga umahayn. Marka ciladaas jirtay marka wahaakada.
Maasha Allah, kolley kaamirmaanada dan sidaan amalaya naljo iyo kula waqtiga iyo kula gaabadii taawiye maylay ha ka koobane maadaama nin dhammaadii programka. Kolley dhowr su'aalada sheekh weydiiye ku bacdina hasku gebagabaysadaan. Sheekh, maadaama aad arti li baarta ama li imaaradda wali ka koobanayta jamaacada ligeebod litig eebod to yani daarad iska jar waleeri toona heewi iska jar waleeri tan kale war shargaadi eelayna halqabiilu
Firqadoo la sii.
Firqadoo la sii daafedna firqadoo la sii, inkastoo shanta calaamad iska dhex jirano dad iska jirayin hatana madaas kubaad reer dumaan shireysa la sii kubaadi hatana meel eray furan guduud oo reewun kale iska dhex jira maylan arwaay furan guduud reewun ka dhex jira haana lanka darwaay sida daarad heewi la eray yoona reewun lan arwaay mise kuku badanayana mise jamaacada galowj ee eelay idaafad yoona reer dumaal kuku badanaya see yani arrintaasi.
Mayla ku xisaabtamay xagga majority. Yaa lagu fiiriyo matalan horta harin oo kale meel gargaris la ero iyo moorasheeb la ero dege iidman badan meelmanka badan weliba nimanka degaayeen niman yaryar hor dheeri qorta ah yaan badan yihiin culumadii baare wala ka akhri jeed hawshaasan harinsay oo kale hawshaasan weyn rooge liisaan oo kale in badan lagu codsaday iyo jamaacadaha kabiirta tiiti saara tiryaas iyo hubeerba iyo hubeer.
Waan tuwaalehay.
Aan tuwaalehay. May kale meelaga jira ajuuran iyo ormala in deegaanka haya markuu nisbada ama qiibta oo yo oo meel raay oo jamaacada aaminsan ba yar haya, laakiin maadaama jamaacada iyo raaciya diini dhulkaasun iyo wada diinga yeelanka kooyay oo xitaa madaxa qabaa'ilkan hat oo aan kinshay hoolo jartee nafsadii meel raay xishmada diineed walan hay ama hubeer nagadoy ama geelida nagadoy ama meel raay maalwiine nagadoy liisaan nagatoy coormaal nagadoy ajuuran qabaa'ilka meel degaada nagadoy ama xariinkan oonatay gargaris dego nagadoy kullu may buaha xishmad ma haayana jamaacada hayn, laakiin toos akhwaan nagadan diyaar ma hayn hool badan kale intaale marka intaas daraadiye.
Maasha Allah.
Saasa lan aruuriyo meel dadka isku dabiicda ama qolooyinkun kale majority ba lahaayeen markun si meel raay nidaamka idaariga in fududaado maamuleedeen iyo lay ka aalay kolley.
Eed iyadan fahmi kolley barnaamijka waxaad weelad inta haka gebagabaan hoob sheekha Walkalan laabinyana usisiyaana, laakiin kolley jamaacadda Baardheere saddex xalqa ama saddex fadhi lagu ka hadlay iyadan dheerayti majliskun ama fadhigun lama fadhi ku maryan, waana Baardheere iyo Beereyle lagu ka hadlaya jamaacadii markun.
Maylay ka daray nin dhamaati systemkaas kulli horta muddo laha ka noolay, yani 1776 ilaa 1992 horta camalkan hajare waa tazaamunka wana waqtigan dhexay argahayta waa 200 iyo googosan waa.
Ama qarno.
Lama qarni iyo waa la jaro meelay qarniga 19aad oo kaamil shay, qarnigii 20aad nafsadiis meel raay siyaasan lay ku dhiman markaa sheekh la dilo, Sheekh Mursal la dilo, ومع ذلك آثارتون socotun had matriya khayr shay tabiyaal higina taqriiban 25 sano u qaada marka 200 iyo hoogo hooga. Marka taas daraadiye intaas ma haay laha ka jaray camal diini ah in islaamka meel kasta ka fida oo meel raaya dadka muslimiinta nafsadii multazim, laakiin muslim haada kor soo diintan ka dhagmaan muslim wal era kor, laakiin multazim ah dad ahlu multazim cilmiga kaso sharci kaso qur'aanka meel raaya khayr lambarada yeeshaan guul far badan nataa'ijkii sheena ku mid ahayti. Waxyaaba marka un xusna may ku mid ah asaalatan mashaahiir culamaa intii amraha naga tixila gobolka la sheegnay maayo culimada kale oo Sheekh Abdul Isaaq wadaadkii dadka wacdiyay oo natay minhaajka afarta rubac iyo kullu shicir afmaa ka sheegay amarji magal Sheekh Cabdiraxmaan Ird oo wilaaya gobona 50 sano meelas fidhi ma maxaa tiri aan riay sheegay may kala jirtay Baareer sheekhaas culimada inta Baareer wala ka akhriyay naadir ma inta kale afmaa wala ka akhriyay afmaa ku akhriyaan ilaa galbeed lagu koo jiray. Soomaalida may maxaa tidhatay xasaasiyad ma jirin, dad walaale ehel ee walahay. Taas marka may yani tusaalan ataa in Soomaalida in ku waantoobaan barnaamijkan qabaliga ee oo wadanka laka burburiyay saalikooda dhatan laka burburiyay oo dadka horlanka shaljiyahay in laku waanto iyada filahay. Yani qabaa'ilka Soomaalida waa qabaa'il xalaale oo sharaf leh oo qiimo leh. Qabaa'ilkan Ilaahay caadilka arxamuraaximiinka suubi waldadeed ma ah diintana ma diidas qabyaalada la diida ma qabiilan diido ma qabiil diinta ba kumid yahay wala la diiday qabyaalada marka jeeda inaad dadka dulmo garabka siid taasi qabyaalada la era rasuulka waa fasiri. Marka taas daraadiya in madaaristaasi fiqihiga ay socdaan mashaahirtaas culimmadaas oo muhiimka oo Shaahsan Hariinsay ku mid ahaayeen, oo Sheekh Duraan Irsay ku mid ahaayeen, oo Sheekh Abdullahi Isaaqsay ku mid ahaayeen, iyo culimo kale kusii tiro badanaaytay in xusid mudan. Culimo kale ama jirtay nafsadii baarol ka hor jirtay maxaa tiri haayeen jiraan ma ila raayay rigaasi ahmiyad fara badan lahaayeen oo Sheekh Maxamed Yare lan la raaya ka tuhume marxaan hay in jareeg iyo aaminsana. Marka taas daraadee mashaahiirtii culimmadii Baardheere oona ti caanka ahayd may kale ku yaab badana culimmadii Baardheere waxaa ka baratay oo cilmiga dib hangaaday iyo sheentay ku mid ahayd. Rigaasi may ku mid ahayd dadka eed magacaan leh Sheekh Qaasim Hadami ku mid ahayd Sheekh Qaasim Madiir caalamiga la oona tay Boqol gaar ahaan ma dhahayta zoonshe inta badan khayr badan ka faafiya ku mid ahayd. Culimmadaasi dhulkaas waxaa ka baratay culimo yar ma ah. Marka may kale iska hirtay Daafeed oo markas hay diini hay iyo Baareer iska hirmeen, yani sida tooki xoojidi markuu reer Baareer reer Daafeed meesha bii korneeb. Saas oo kale yani qabaa'ilkan hata oo aad lika fargeli kaliya argaas dadka la walaaleeyay oo nata isku camal jamba ilaa jambi la suubi diin iyo walaalnimo iyo talafayl iyo fikirkeeda ka nagatay in hadafka laga wado intaas mayna isku hadafka la foyl faday oo in diinta faafta cilmiga sharcigana la baro. Marka in Soomaalida geeka rogtaasan fikirta iyo ka taliyaan mashaahiirtaas culimada markan may ku hadla doonay hanagada doona may hankanagadaane marka uu ku sheegay doona xarumaha diinta la baradaay المراكز العلمية ومراكز الإشعاع الإسلامي في الصومال. Marka ku hadlaan ya hanagada doon laakiin geek inta gaabsadaan eediyada mahadsantahay.
Eediyada mahadsanyiin sheekhadan Sheekh Saadahay lanka barnaamijkun hanin diyaariyay wana hanin jeediyay anoo Abdillahi Sheekh Saagana siina dareersiyay barnaamijku hadweelid anti madokala ku kulmaana kamermaanada Maxamed Cabdilaahi Maxamed Deeq iyo ustaadka isku dubradaha Cabdifataax Maartaka ayusiina unku marnayn.
Dhammaan unoo iska duuban maysan lana saasi nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.